Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Haddii aa u baahan tahay macmacaanada xafladaha, aroosyada, dhalashooyinka, soo dhaweynta, macsalaameynta iyo casriyaha intaba waad naga heli kartaa, waa lagu sameynaya. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi qurux badan, gacmo furan, qiimo aad u macquul ah. Faahfaahintaas dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran. Waa idiin mahad celina walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, fikradihiina, ducadiina intaba. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaan idila wadaagayaa shalay Sabtida aheeday waxyaabihii aan qabtay. Ugu horeyntii markay shaqo ii taala waxaan kasoo kacaa 10 saac oo kaleeto ayaan kasoo kacaa. Waxaa dhan waan soo qasay, rootiga waan soo qasay, cinnamon rollkii, cake foornadu ku jiraa ujeedaan, laba weel waaye, foornadu ku jiraa. Alxamdulilah, waxa dhan waa soo diyaariyey. So insha Allah halkan ayaan shaqada kasii wadeynaa. Walaalahayga qaaliga ah, haddii aan dhaho markaan qasayan kasoo bilaaba, videoga saa-id u dheeraanaya. So insha Allah shaqada intaan ka bilaabaya. Keeg markuu kasoo baxo foornada ayaa waxaan geli doonaa insha Allah basbuusada. Basbuusada ayadana way qasan tahay, diyaar waaye. Markuu keega kasoo baxo ayaa iyadana foornada la gelinaya insha Allah. Shaqa hadday kuu taale jiif ma jiro, marka waa inaan la kacaa, shaqada la qabtaa waqti horeeto. Alxamdulilah, haddana waxay ku xiran tahay hadba qofka waqtiga uu rabo. Haddii uu qofka uu rabo waqti horeeto iyo haddii uu rabo galab oo kale, haddii uu habeen uu rabo, hadba qofka waqtiga uu rabo ayay ku xiran tahay. So haddii shaqo ay kuu taalaba waa inaad shaqadii dhaqsa iska sii qabataa. Hadda waxaan dubayaa insha Allah canjeeradii quraacda caruurta u sameynaya, maadaama ay tahay Sabdi oonan iskuul jirin. Insha Allah labada maalin, Sabdigii Axadda, canjeera ku dhehe rukun aa laga dhigaa. Laba maalin lama baajiyo, maalmaha kale waa la iska baaji karaa iskuulka jiro. Canjeeradana subaxa horeeta ayaan soo qasay, saakaan soo qasay canjeerada. Maasha Allah, sidaas quruxda badan canjeerada noogu soo baxaysaa. Canjeeradina waan sii dubayaa, shaqadii kalena waan sii wadayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Hadda waxaan kasoo bixiyaa basbuusada ku jirta dabka, canjeeradan sii dubaa insha Allah. Basbuusada weli may soo bislaanin, soo basbuusadii aan sii wadayaa insha Allah, canjeeradaan sii wadayaa. Dhanka kaleeto halkan waxaan ku dubooyaa donutkii gaaska lay soo saaray oo gaaban haanta yarta ah ayaan ku dubooyaa donutka. Donutkana halkan aan ku sameynayaa insha Allah. Maasha Allah, shaqada saana loo kala wadaa. Maalinteyda shaqana ii taalo, waxna layga soo order gareysto, waa inaa labadii shaqa isku wadaa insha Allah. Gurigaadiina aa ka shaqaysataa, shaqadaadiina aa qabsataa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Ilaahi subxaana watacaala ah hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad meel walba aan joogno. Maasha Allah, donutka markii uu soo gaduuto, donutka dabka saa-id uguma dheereysno, saa-id ugu dheereysan yahay, asagoo dhexda cajiin cajiinka ah ayuu kor ka gubanayaa. Sidaasaa u dubaya insha Allah. Maalin maalin maalinta jikada waaye. Marka inaa marba waxaa fiican aa waqti aa siisaa shaqadaada. Markii shaqa inuu kuu oolina gurigaada aa ka shaqaysataa. Hadda basbuusadii way kasoo baxday, basbuusadii kasoo bixinaya insha Allah. Labadaas weel yararka basbuusada kusoo shubay. Halkan waxaa igu diyaarsan honeycomb iyo waxaa igu diyaarsan cinnamon rollkii. Waxaan kor kasoo marinayaa ukun iyo caano yar isku soo qasay, koraa kasoo marinaya. Ayagana way sii qamiirsanaayeen inta basbuusada ku jirtay, way sii daboolnaayeen. So hadda waxaan geli doonaa insha Allah foornada, hoos bisaana uga shidayaa. Basbuusadina waxaan sii gelinayaa fridge-ka ayadane si ay usii qabowdo. Markay qabowdo ayaan kor waxaa uga shubi doonaa insha Allah sokorta, haddana fridge-ka lay kusii celinayaa. Waxaan hadda karsanayaa beer. Waxaan soo jarjartay baradho hal xab. Waxaan rabaa inaan caruurta u kariyo beer.
Baradhadaa soo jarjaray, baradhada geedkaasa kusoo jarjartay, dhuudhuubkaas quruxda badan ayuu kasoo saarayaa. Baradhadana waxaan rabaa inaan ugu daro beerka, ayaan rabaa inaan ugu daro waxyar cusbaa baradhada ku qasaya. Baradhada rabaa inaa keligeed horta shiilo. Marka baradhada ee shiilmato kadib aan ku daro beerka ayaan rabaa insha Allah. Dabka waxaan soo saara baankii, waxaan kusoo shubay saliid. Rootiga ujeedaan hoos bis ayuu uga shidan yahay. Hadda ayaan rabaa inaan kor iyo hoos uga shido, waa ujeedaan kor iyo hoos uga shiday. Soo baradhadii ayaan shiilayaa. Baradhada markaa soo shiilmato waan daboolay. Marka la daboolo horey kasoo shiilmanaysaa, way huureysaa. Markay soo shiilmato ayaan ka bixinayaa baradhada oo aan ku shubi doonaa insha Allah beerkii aan ku karinayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa hal xabo oo toon ayaan ku darayaa. Marka halka xabo toonta aan ku daray, waxaan ku darayaa beerkii insha Allah. Beerka markuu kusoo qaleysmo wax yariis oo beerka kusoo shiilmo waxyar ayaan ku dari doonaa insha Allah. Basasha iyo barbarooniga iyo kor uga dari doonaa. Basasha ayaa hadda ku darayaa, basasha keligeeda kusii daraya. Basasha way kusoo shiilmato iyo beerkii oo beerka bislaado ayaa kor uga dari doonaa insha Allah. Qof walbeeto wuu kari yaqaanaa beer, qof walba wax wuu qabsadaa, laakiin waa dhiirigelin maasha Allah. Waxay dhiirigelin u tahay walaalaha qaaliga ah ee gabdhaheena maasha Allah. Aad waxaa ugu mahad celinaya gabdhaha markasta i support gareeya oo idhaho walaashii hore u soco. Walaahi aada ugu farxaa, laysma faaniye markii laysoo waco oo maasha Allah gabdhaha walaalahay soo wacaan ee hadallo wanaagsan igu dhahaan, walaahi aada u farxaa. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, jasaakum Allahu khayran. Waxaan kasoo tuuri doonaa rootigii. Markaa rootigii kasoo bixiyo waxaan gelinayaa cupcake. Cupcake lagu sii tuurayaa, kadibna beerkeyga u laabanayaa insha Allah. Ilaah ayaa mahad iska leh. Beerkii qasaa insha Allah. Waxaan kusoo daray jab maraq digaag iyo wax yaris oo filfil ah. Waan isku qasayaa, wax yar biyahan ku darayaa because ilmaha cunayaan. Haddii dad waaweyn cunayaan qaleelka waa kusii kartaa, laakiin ilmo markay cunayaan waxay rabaan inaa canjeerada wax u qooyo. Maasha Allah, beerka waa kasoo dejiyey. Rootiga ayaan kor saliidka marinayaa, kadibna waxaan kor ka saari doonaa insha Allah maro. Marka kasoo bixisa foornada horey haddaa maro kor uga saartid, jileec qurux badan ayuu noqonayaa. So cupcake waa kasoo dejiyey. Hadda waxaan karinayaa qadadii because inta aanan keega creamka marinin oo aan shaqadiisa gelin, waxaan rabaa inaan qadada boobsiiyo, kadibna aan galo shaqadii oo keega creamka mariyo oo cupcake creamka mariyo, basbuusada sokorta ku shubo. Hadda waxaan kusoo shubtay basal. Waxaan rabaa inaan kariyo baasto oo lagu sameynayo suugadeeda tuna fish ama malaayga gasaca ayaan karinaa insha Allah. Laba xabo yaanya soo hoolay ayaa ku daray. Yaanyada markay soo shiilmato ayaan waxaan rabaa inaan ku darsado shiishiid. Shiishiidka biyo ayaan kusoo qasay, waxyar biyo ayaa lasoo dhigay shiishiidka. Markaa biyo lasoo dhigay shiishiidka waa ku darayaa isagoo biyihiisa leh. Hadda waxaan ku daray baradho, saddex xabo baradho xoogaa yaryar ay aheeday. Waxaa kaleeto ku daray kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay, waxyar filfil ee waxyariis xawaaji buurbuur ah ku daray. Waa isku qasaa insha Allah. Markii ay baradhada soo bislaato ayaan waxaan ku darayaa insha Allah malaygii ama tuna fishki ayaan ku dari doonaa insha Allah. Shaqa hadday kuu taalaba in lasii dibdhigdhigta ma aha, waa inaa horey aa kasii qabataa oo isisii daba dhigtaa, isisii raacsiisaa micnaha. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah hal xabo oo jumbo ah. Waxba cusbo ah badan ma u baahno, malaygana wuxuu leeyahay cusbo, jumbogana asaaba cusbo ah. Marka tastigiisa fiiri doona, haddii cusbo u baahdo wax yaraa ku dareynaa, haddii cusbo u baahnin waan kasii deyneynaa insha Allah. Maasha Allah, suugadii waa kaas saas qurux badan inoogu soo baxaysa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, Waxaan kusoo darayaa malaygii ama tuna fishkii, maasha Allah. Waa isku qasayaa. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjaray ayaan ku dari doonaa insha Allah, oo carfis aan uga dhigayo, maasha Allah. Waa ujeedaan suugadii saas quruxda badan ee noogu soo baxday. Hadda waxaan soo saaranayaa dabka biyihii baastada. Caruurta waxaan rabaa inaan u kariyo baasto ayaa u karinaya insha Allah. Baastada aan karinayana waa noocan baasta dheerdheer fiina fiina ah waaye, maasha Allah. Baastada soo kari doonaa insha Allah. Waa marka kasoo kariyo waa soo miirayaa, kadib ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, keega kariimka soo marinaya ilmaha insha Allah, qado soo siisiinaya, keega kariimka soo marinaya insha Allah. Kadib ayaan isku soo laabaneynaa walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, ujeedaan qadadii marka aan diyaarsano sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday, maasha Allah. Cabitaan oo liina usoo miiray, liin babeelo, salarkaas iyo afkaadhadaas iyo kaaroodkaas aan isku soo hooleynay, anigaa ku qaday rabo. Baasto waa la iska ilaali raba, ha la sheegoyaaye. Intaas aniga qada ka dhiga rabaa walaalahayga qaaliga ah. Qadadii quruxda badneeday caruurta u diyaarinayay saas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, inta aa haysanina irsaaqad waasica oo xalaale Allah siiyo. Maasha Allah, qadadeeni saas quruxda badan ay noogu soo baxday. Marka caruurta qadada siiyey, aniga qadadeyda istaaglinga ku cunaya because shaqa ii taalo. Hal xabo moos aan kusoo jarjaray salarkii iyo afkaadhadii iyo kaaroodkii. Haddaan fadhiisto shaqa iima kala soconayso, waan ka caajisaa. Marka anigoo taagan ayaan sii cunayaa waxayga, shaqadeydana sii wadanaya insha Allah. Kariimkaan sii qasi doonaa insha Allah. Marka waxa dhan aan soo wada dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa biidni illaahi alkariim, qaaliyaati. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidan ayuu inoogu soo baxay alaabtii saaka isla sameynay, maasha Allah. Sidaan qurux badan inoogu soo baxay walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa diyaar wixii dhan, hadda la delivery gareynayaa insha Allah. Kadibna maantay shaqaa lahayay, caruurta rooti le casho looga dhigay, maasha Allah. Rootigan ayaa casho uga dhigay because maanta dhan shaqo waan hayay. Casriyane waan siiyey oo cupcake ayaan siiyey, cashana waxaan uga dhigay rootigan. Qof walba galaaskiisa caanaha iyo rootigan ayaan siiyey. Rootigan anigoo qasaayo waa idila soo wadaagaya insha Allah. Waa rooti aada u jilicsan, nafaqaysan oo caruurta ugu talagalay, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada channelka. Hadduu subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa subscribe inay ii saartaan, iisii share gareysaan si uu u gaaro walaalo badan. Waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xigo, waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara, maasha Allah. Rootigeenii cashada ahayna saasuu inoogu soo baxay. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.